Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 61aad ee min suurati Albaqara ayaynu joognay. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, waaladiina haaduu, iyo kuwii yuhuudiyoobay ee Yuhuudda noqday, waannasaara, iyo nasaarada kiristaanka, waalsaabi'iina, iyo kuwa diin ka baxay oo diin kale galay oo diin caana intay ka baxeen diin kale markaa u beddeshay, man aamana billaahi, ku kastoo Allah rumeeyey, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe ee qiyaamada rumeeyey. Alyowm alaakhir waxa weeye waa maalinta maalmaha ugu dambaysa. Waxaa alyowm alaakhir loo yidhi maalin ka dambaysa ayaan jirin, waa aakhiru yowm laa yowma bacdah, maalin ka dambeeyaa ma jiro. Wa camila, sameeyey, saalixan, camal wanaagsan sameeyey, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajarkooda ayaa u sugnaaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday. Oo la yidhaahdo macnaha istiqraarka ayaa ku tacalluqaya, ama la yidhaahdo waa xaal oo ajriga ayaa laga xaalaynayaa. Falahum ajruhum, waxaa u sugnaaday ajarkooda, xaal ajarkaasi uu ahaaday, cinda rabbihim, ay kaa'ina cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa mid ku sugan uu ahaaday. Walaa khawfun calayhim, cabsiyi korkooda may ahaan oo ma baqayaan marka dadku baqaan. Maalinta qiyaame markay dadku baqaan yagu ma baqayaan. Walaa hum yaxzanuun, qaar murugoonayana ma aha oo wax murugii ma haleelayso markay dadku murugoodaan. Ilaahay aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa iimaan iyo camal saalixa ciddii ku dhimataa inay ajar helayso oo Rabbi agtiisa ajarkaa ay ka helayso, wax cabsiya iyo wax murugoo la kulmayaana aanu jirin. Looma jeedo inay iimaan la yimaadaan oo markaa camal saalixana la yimaadaan dabeedna ay ka tagaan, ee waxaa looga jeedaa aakhirkii noloshooda inay sidaa ku sugnaayeen oo iimaanka iyo camalkaa saalixa ay ku dhintaan. Ciddii iimaan iyo camal saalixa ku dhimataa ayaa ajarka helaysa oo jannaadka helaysa oo raalli ahaanshaha Ilaahay helaysa oo cadaabka ka badbaadaysa. Gaalnimo xataa hadday soo martay oo gaalnimadii ka toobad keentay ciddaasi, waa iimaan iyo camal saalixa ku dambayso oo iimaanka iyo camalkaa saalixa ay ku dhimato, waxay helaysaa jannaad iyo raalli ahaanshay helaysaa. Ajriga laynoo sheegayana waxaa laga tilmaamayaa inuu Ilaahay jannaadkaa geliyo ay ku waarayaan iyo inuu Ilaahay ka raalli noqdo ayaa markaa looga jeeda. Waxaa kaloo soo gelaya annadaru ilaa wajhi illaah, in Ilaahay istusaayo oo wejigiisa ay arkayaan ayaa ka mid ah aragga Ilaahay ay arkayaane Ilaahay aakhiro istusaayo ajarka la siinayay ka mid tahay. Marka ajruhum waa caam, waayo waxaa loo idaafeeyey macrifo ayaa loo idaafeeyey. Ajru waa mudaaf macrifo loo idaafeeyey. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen haddii markaa isimka loo idaafeeyo macrifo wuxuu faa'iideeyaa cumuum, marka ajarkoodii oo dhan baa soo gelaya. Hadday tahay in jannaad la geliyo, hadday tahay markaa raalli ahaanshaha Rabbi ka raalli noqonayo, hadday tahay aragtida uu Ilaahay istusaayo oo ay Ilaahay arkayaan oo aakhiro ay ku arkayaan oo bannaanka qiyaamada ay ku arkayaan oo jannaadka markay galaan ay Ilaahay arkayaan, taasina waa nicmo cadiima, waa nicmo weyn weey. Aayadda inta hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegay cid mu'miniina oo iimaan la timi iyo cid yuhuud ah iyo cid nasaaro ah iyo cid saabi'iin ah, waa afar qolo. Iimaanka mar labaad baa la soo celinaya, man aamana billaah. Muxuu kala yahay iimaanka marka hore la soo sheegay iyo ka marka dambe la sheegi doonaa? Culammada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen ina aladiina aamanuuda hore waxaa lagu xambaarayaa kuwa afka ka rumeeyey ee qalbiga aan ka rumaynin ee munaafiqiinta ah. Marka kuwaa munaafiqiinta ahaa ee afka baarkiisa ka rumeeyey iyo kuwii Yuhuudda ahaa iyo kuwii kiristaanka ahaa iyo kuwii saabi'iinta ahaa, intoo dhanba ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaadda, iimaankaa dambe waa kii naafica ahaa ee wax taraayey.
Ee daahiran wa baatinan ruuxu ka rumaynaayey baa ka dambe loo jeedaa. Ahlucilmiga qaarkood saasay mareen. Culamada qaarkoodna waxay mareen in la yidhaahdo ina aladiina aamanuu, iimaanka hore waxaa loo jeedaa ciddii nebiyadii hore rumaysay ayaa loo jeedaa, ama waxaa loo jeedaa niman xunafo la odhan jiray oo intii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam aan la soo dirin horteed joogay oo iyagu Ilaahay oo keliya caabudi jiray. Waxaa ka mid ahaa nimanka Qus ibnu Saacida ayaa ka mid ahaa. Qus ibnu Saacida Ilaahay keligii buu caabudi jiray, Ilaahay cid uguma shariig yeeli jirin. Isagoo carabtii badankeedu ay shirki ku dhex jiraan ayuu Qus ibnu Saacide iyo Zayd ibnu Nufayl iyo Saciid ibnu Zayd oo ka mid ah alcasharatu almubasharuuna biljanna, aabbihii waa Zayd ibnu Nufayl. Markaa Zaydkaas oo Saciid markaa u aabba ah, isaguna wuxuu ka mid ahaa min alxunafaa buu ka mid ahaa. Allah oo keligii ayuu caabudi jiray, Allah oo qura ayuu caabudi jiray. Marka waxay odhan jireen diintii Ibraahim baan annagu haysannaayoo milladii Nebi Ibraahim baanu Ilaahay ku caabudaynaa. Waxay mushrikiintu gowracaanna may cuni jirin. Nebigu sala allahu alayh wasalam qabla albicsa nimankaa waa soo gaadhay, Qus ibnu Saacide iyo Zayd ibnu Nufayl iyo ka mid ahaayeen. Marka culamada qaar waxay ku xambaareen nimankaa xunafada in looga jeedo.
Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl wuxuu nebigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam: innahu yubcasu yowma alqiyaamati ummatan waxdah. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Tabaraani iyo Abu Yacla ayaa soo wariyey. Diya Almaqdasina waa taxsiiniyey oo axaadiis almukhtaara ayuu ku soo wariyey, Albaanina waa saxiixiyey. Lafdi kale waxaa u soo wariyey innahu ya'ti yowma alqiyaamati ummatan waxdah. Xaakim waxaanuu yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim, Nasaa'ina waa soo wariyey.
Calaa kulli xaal, bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen nimankaa xunafada ahaa ee qabla albicsa joogay Allah keligii caabudi jiray. Marka ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waa kuwa Yuhuudda ah. Oo Yuhuudda maxaa Yuhuud loo yidhi? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa Yuhuud loo yidhi haada yahuudu waxaa asalku ahaa haada waa noqday, innaa hudnaa ilayk ay tubnaa ilayk, xaggaagaanu u soo noqonno, Ilaahayow aanu toobad keennay. Marka asalka magaca halkaasuu ka soo jeedaa bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maya, tasmiyada yahuud lagama soo qaadan haada yahuudu hudna oo noqoshadii ah, ee awlaaddii Yacquub kii ugu weynaabaa waxaa la odhan jiray Yahuuda bidaali lmucjama. Dabeedna waa la carabiyeeyo, markii la carabiyeeyey ayaa loo beddelay daalkii aan dhibicda lahayn, oo waxaa loogu magac daray akbaru awlaadi Yacquub, ubadkii Yacquub kii ugu weynaa oo Yahuuda la odhan jiray baa loogu magac daray. Culamo badan baana saa martay. Calaa kulli xaal, say doontaba ha noqotee, sababu tasmiihu tuu doonaba ha ku baxee, Yahuud waxaa loo yaqaanaa yacni ciddaas hadda u abtirsanaysa inay kitaabkii Towraadeed haysato haddana aan ku qumanayn. Marka waxay u soo aroortaa hadda calaa sabiili dammi, si la dhaleecaynayuunbay u soo aroortaa. Banuu Israa'iil marka lagula hadlaayo waa loo sheegaa wanaagyaal, oo Banuu Israa'iil mid wanaagsan iyo mid xunba waa lahaayeen, laakiin hadda waxay u soo aroortaa ghaaliban in loo isticmaalayo dami iyo dhaleecayn. Waannasaara waa kiristaanka. Oo maxaa iyagana nasaare loo yidhi? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa nasaare loo yidhi nusradii ay Ciise u gargaarayeen daraaddeed baa nasaare loogu magacaabay. Man ansaarii ila Allah markuu ku yidhi, waatay markaa yidhaahdeen naxnu ansaarullah, ansaartii Ilaahay baanu nahay waatay yidhahdeen. Ansaarullah maadaama ay yidhaahdeen waa nahay, sida markaa loogu magacaabay nasaare halkaasaa laga soo qaatay. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen maya, sababu tasmiyuhu wuxuu ahaayo magaca laga soo qaatay qaryo ee la yidhaahdo Naasire la yidhaahdo, ama markaa la yidhaahdo Nasraane la yidhaahdo, ama Nasraaya la yidhaahdo, midba marba sibay u sheegaan mufasiriintu, ayay markaa degeen asalkoodii. Markaa magaca nasaare halkaasaa laga soo qaatay. Ciddii markaa magaca tasmiyada meesha laga soo qaatay halkay doontaba ha noqotee, waxay markii dambe curfi u noqoto loo yaqaanaa ciddaa markaa Ciise u abtirsanaysa inay markaa nasaare iyaga la yidhaahdo. Wasaabi'iina, saabi'iintu waayo? Waxay culammadu yidhahdeen saabi'iin waxaa la yidhaahdaa cidda diin ka baxdoo diin kala gashaa, waxaa la yidhaahdaa waa saabi, saabi baa la yidhahdaa. Saas aawadeed yacni way ka duwan yihiin Yuhuudda iyo nasaaradaba waa ka duwan yihiin. Waatay culamada qaarkood ay yidhaahdeen saabi'iin waxaa la yidhaahdaa cid aan yahuudna ahayn, nasaarana aan ahayn ayaa waxaa la yidhaahdaa saabi'iin baa la yidhahdaa. Marka carabtu waxay u yaqaaneen ciddii diin ka baxda oo diin kala gashaba inay yidhahdaan waa saabi. Waa sababtay u odhan jireen gaaladii Quraysheed nebiga markay sheegayaan sala allahu calayhi wasalam ay odhan jireen Muxammadun saabi. Saabi maxay ugu magacaabeen? Waxay leeyihiin diintii aanu ku sugnayn buu ka baxayoo mid kaloo cusub ayuu la yimi. Mar hadduu diintii aanu ku sugnayn uu ka baxay waa saabi bay yidhahdeen. Markaa saabi'iintu agtooda ma waxay ahayd dad markaa awsaan caabuda mise waxa weeye qaar aan caabudin? Maya, nooc walba waa ku itlaaqi jireen iyagu. Oo diinta uu baxay hadday tahay shay aynay caabudi jirin oo Ilaahay ka soo hadhay oo iyagu ashyaaday caabudi jireen aan ahayn, iyo hadday tahay inuu tawxiid u baxay, mid walba waxay odhan jireen waa saabi, saasay odhan jireen. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen saabi'iintu waxay u qaybsamaan saabi'iina muwaxidiin, saabi'iin markaa muwaxidiin ah oo ahlu tawxiid ah oo Allah keligii caabudaya, iyo saabi'iin mushrikiin ah. Culamada qaarna waxay ku gaabsadeen dad markaa malaa'igta caabuda inay ahaayeen saabi'iintu, ama qaar kawaakibta caabuda inay ahaayeen, wahaakada. Curfigaa ku saabsan ciddii diin ka baxdo oo diin kala gasho in la yidhaahdo saabi, walow tawxiidba ha u baxee, wuxuu noqday curfi caanbaxay. Saas aawadeed xadiiska markaa saxiixa waxaa ku soo arooray, Bukhaari soo wariyey, Khaalid ibnu Waliid markuu nebigu diray sala allahu alayh wasalam oo nimankii reer Bani Jadiime la odhan jiray oo markaa duulaankii ku gaadhay, wuxuu xadiisku sheegayaa inay garan waayeen inay yidhaahdaan aslamnaa aslamnaa. Reer Bani Jadiima waxay is yidhahdeen waxaa sheegataan inaa islaamteen oo muslimiin tihiin, ha laydin daaye. Markaasay yidhahdeen saba'naa saba'naa. Xadiiska Bukhaarigaa sheegaya saabi'iin baanu noqonnay, saabi'iin ayaanu noqonnay. May odhan aslamna. Khaalidna umay sheeginoo may odhan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waxay is yidhahdeen waxaa idinku filan inaad tidhaahdaan saba'naa, saabi'iin baanu noqonnay, saba'naa saba'naa. Marka may garan inay yidhaahdaan aslamna. Dabeed Khaalid wuxuu u qaatay inaynay islaamin, saas aawadeed waa laayey Khaalid, waa laayey. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam markuu qisadaa ogaaday, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow, waxaan kaaga beri noqonayaa waxa Khaalid sameeyey ayaan kaaga beri noqonaya. Waa ka tabarru'ay arrinkaa, waayo nebigu wuxuu ictibaariyo ka soo qaaday saba'naa hadalka yidhaahdeen inay aslamnaa la mid tahay oo islaamnima ugu sugnaanayso. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Wa wadaahum nabiyu sala allahu alayh wasalam min cindi. Nebiguna nimankaa diyadoodii waa bixiyey Khaalid u laayey, oo xaggiisa ayaa nebigu ka bixiyey diyadii. Marka taasi waxay caddaynaysaa yacni curfi ahaan inay mashhuur tahay xataa cidda tawxiid u baxdaa in markaa saabi'iin la odhan jiray. Marka almuhim, ciddii iimaan la timi walow afka baarkiisaba ha kala timaado, ama yuhuud markaa noqotay ama nasaaro noqotay ama saabi'iin noqotay, walow kuwa malaa'igta caabuda ha ahaadaan, hadday kuwaa dhammaantood ka soo laabtaan oo maxay ku dambeeyaan? Iimaan iyo camal saalixa sidaa ku dambeeyaan oo sidaa ku dhintaan, falahum ajruhum cinda rabbihim, ajar baa u sugnaaday. Cindiyada waxaa laga tilmaamayaa in la sharfaayo oo Ilaahay agtiisa ajarkaasi ugu sugnaaday. Marka Rabbi inay u dhowaanayaan, Ilaahay agtiisa mansilo iyo sharaf inay ku leeyihiin oo Ilaahay ajarkaa uu siinayo agtiisana ku dhowaynayo ayaa aayaddu sheegaysaa. Wax cabsiya oo innaba haleelaysaa ma jirto. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxa soo socda kama baqayaanee mustaqbalka ah, wixii tegayna kama tiiraanyoonayaan oo iskuma ciilkaambiyayaan. Xasanku wuxuu ku saabsan yahay murugadu wixii tegey in laysku ciilkaambiyo laga qoomamoodo. Khawfkuna wuxuu ku saabsan yahay waxa soo socda ayuu ku saabsan yahay. Labada midnaba la kulmi mayso. Marka waxaa laynoo tilmaamaya waxa lagu badbaadaya inuu yahay iimaan iyo camal saalixa inuu yahay ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina iyo kuwii haaduu yuhuudiyoobay, waannasaara iyo nasaarada kiristaanka, waasaabi'iina iyo kuwa saabi'iinta ah oo ka baxay yacni diin hore markaa ka baxay oo diin markaa Dadka ay ku dhex sugan yihiin ghariib ku ah u baxay, noocuu doonaba ha noqdo diintay u baxeen, walow cibaadatu alawthaanba ha noqoto, yacni cibaadatu almalaa'ika ha noqoto, inay malaa'igtaba caabudaan ama kawaakibta caabudaan. Man aamana billaahi, ku kastoo Ilaahay rumeeyey, ay minhum, macnuhu wuxuu u dhacayaa dhammaantood ayuu dhacaya, yacni kuwaa la soo sheegay ku kasta oo rumeeyey Ilaahay oo kuwaas ka mid ahaaday, walyawmi alaakhir. Jumladan dambe waxay noqonaysaa inay markaa noqoto jumlo dambe oo khabarkeedii qaadanaysa, oo man aamana la yidhaahdo waxa weeye waa mubtade cusub. Jumladaa markaa mubtadahana waxaa markaa lagaga khabrayaa yacni falahum ajruhum cinda rabbihim, oo manta haddii la yidhahdo waa mawsuul, waa mubtada, khabarkeeduna wuxuu noqonayaa jumlada dambe falahum ajruhum cinda rabbihim. Haddii la yidhahdo mantu waa shardiyana, labaduba bannaane, falahum ajruhum waxay noqonaysaa inay jawaabu shardigii tahay, jawaabu shardigii ay tahay. Marka haddii manta la yidhahdo waa mawsuul, in fa la geliyaa khabarka jumlada ah waxay noqonaysaa jaa'iz, mid bannaan. Haddii la yidhahdo mantu waa shardiyana, jawaabu shardiga halkan oo kale in la geliyo fa in la geliyaa wuxuu noqonayaa waajib ayuu noqonaya. Marka midna dee asal baa fa'dii ku tahay, midna asal kuma ah. Marka labada waxaa sii fiican kay asalka ku tahay oo in manta shardiyada la maro. Calaa kulli xaal, khabarkii markaa ina aladiina khabarkii wuxuu noqonayaa jumladaa dambuu noqonaya. Waxaa rabdinaya ay minhum in la yidhaahdo oo la qadaro, oo hadday jumla markaa khabar noqoto ama ay sifo noqoto, waxay u baahan tahay raabit ku xidha waxay sifada ka tahay ama khabarka ka tahay. Marka waxaa rabdinaya mar wuxuu noqdaa damiir, marna wuxuu noqdaa ismu ishaaro, marna wuxuu noqdaa iyadoo la soo celiyey oo takraar ayuu noqdaa, la soo celiyey ama lafdigiisii ama macnihiisii. Oo haddii manta la yidhahdo waa mawsuul, yacni waxa weeye macnihii baa la soo celiyey in la yidhaahdo waa ku rumoobi kartaa. Wuxuu kaloo noqon karaa yacni cumuum buu noqon karaa, caamnima markaa inay rabdinayso. Yacni afartaa markaa mid ayuu markaa u dhici karaa. Marka ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu waannasaara waasaabi'iina, kuwaas man aamana ku kastoo rumeeya billaahi walyawmi alaakhiri, Allah rumeeya, maalinta dambayse maalini aynay ka dambaynna rumeeya, ay minhum kuwa la soo sheegay xaaluu ahaaday, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahum ajruhum waxaa u sugnaaday ajarkooda. Damiirka manka u noqonaya mar wuxuu noqonayaa mufrad, marna wuxuu noqonayaa jamac, oo aamana huwa, huwadaasi mankay u noqonaysaa, waa mufrad. Falahum iyo ajruhum iyo walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, damaa'irta ku jiraa dhammaan waa jamac. Dee mankii baanay u noqonaysaa. Sababta marna loo jamcinayo marna mufrad looga dhigayo waa maxay? Erayga man ayaa xagga lafdiga wuxuu ka yahay mufrad, xagga macnahana cumuum buu faa'iidaynayaayo jamac buu ka yahay. Marka mar damiirka waxaa loogu celinayaa yacni mufradnimo biictibaari lafdi, iyadoo lafdiga laga eegayo, ila lafdigaa mufrad ahe. Marna damiirka loo celinayo waa la jamcinayaa biictibaari lmacna, ila macno cumuumuu faa'iidaynayaa, macno cumuuma ayuu markaa faa'iidaynaya. Allah wuxuu yidhi man aamana billaahi, ku kastoo Allah rumeeya, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe oo qiyaamada a rumeeya, wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeya, ay minhum kuwa la soo sheegay xaaluu ahaaday, falahum ajruhum waxaa u sugnaaday ajarkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisuu ugu sugnaaday, ama xaaluu ajarkaasi ahaaday kaa'inan cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa mid ku sugnaaday ahaaday. Walaa khawfun calayhim, korkooda may ahaanin wax cabsi, walaa hum yaxzanuun, ma aha qaar markaa murugoonaya ma aha. Bacdi waxay yidhaahdaan sabab nuzuulkay aayaddu ku soo degtay Salmaan Al-Faarisi buu ahaa, laakiin sixada markaa sabab nuzuulka ma hubo. Asbaab nuzuulku waxay ka dhigan tahay xadiis marfuuc oo kaley ka dhigan tahay. Saas aawadeed shay aan saxiix noqon oo saxaabada ka sugnaanin in sabab nuzuul laga dhigaa waa mid yacni markaa aan sax noqonayn, waayo xukmu rafci buu leeyahay sabab nuzuulku. Allah wuxuu yidhi waid akhadnaa miisaaqakum, ay wadkuruu waxaa xustaan oo sheegtaan oo xasuusataan, id akhadnaa goortaannu qaadnay, miisaaqakum ballankiinnii aanu qaadnay. Miisaaqa waxa la yidhaha ballanka dhaarta lagu adkeeyey baa la yidhahdaa. Ballankaa maxaa lagu qaaday? Ay bilcamali bima fi tawraa.
Camalfalka lagu camalfalaayo ee waxa Tawraad ku sugan baa ballanka lagaga qaaday. Waxaanu ballanka qaadnay, wa rafacnaa walxaal qad rafacnaa aanu qaadnay, fawqakum idinka korkiinna adtuura, buurta Tuur la yidhaahdo, Tuuru Saynaa, aanu idin kor qabannay oo intaannu fujinnay dushiinna aanu markaa buurtaa aanu qabannay oo mid ku sugan korkiinna ka yeellay. Khuduu maa aataynaakum biquwa, ay qaa'iliina xaalaannu odhanayno, wa calaa iraadati alqowl, ay qaa'iliina xaalaannu odhanayno ayaannu buurta idin kor qabannay. Khuduu, qaata, maa aataynaakum biquwa, yacnii kii aanu idin siinnay, yacni waxaa ku qaadataan biquwa, si karti iyo dadaal leh ku qaata, ay bijiddin waijtihaad. Wadkuruu maa fiihi, wadkuruu xusa oo barta oo xasuusta maa fiihi waxa ku sugan kitaabkaas, lacallakum tattaquun, si ay Ilaahay uga baqataan oo mukhaalafadiisa iyo cisyaanka caasiyaysaan si ay isaga ilaalisaan. Humma tawallaytum, intaa dabadeed waa jeesateen, min bacdi daalika, intaa dabadeed ayaa jeesateen oo taacadii ka jeesateen. Falowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, galladda Ilaahay ee korkiinna idinku galladaystay iyo naxariistiisu haddaynay ahaan lahayn, ay xaadirun mid jooga haddaanu ahaan lahayn, lakuntum min alkhaasiriin, waxaad noqon lahaydeen kuwa khasaaree guuldarraystay qaar ka mida noqon lahaydeen. Ee waxaa kaga badbaadeen inaad khaasiriinta ka mid noqotaan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Ilaahay wuxuu la hadlayaa nimankii reer Banu Israa'iil oo wuxuu Ilaahay xasuusinayaa oo u sheegayaa in ballan laga qaaday, ballankiina aynay oofin. Weliba buurtii Tuuru Saynaa la fujiyey oo dhulkii inta laga fujiyey baa sare loo qaado, korkoodaa la qabtay. Buurtiiyo korkooda ay ka eegayaan oo halkaa ka soo laalaada ayaa lagu yidhi: khuduu maa aataynaakum biquwa, qaata kii aanu idin siinay oo kitaabka ah, si dadaal iyo kartile u qaata. Markaasay daacadii muujisteen oo yidhahdeen waa u qaadanayna. Yacni xusa waxa ku sugan kitaabkaas oo darsa oo barta si ay isaga ilaalisaan cisyaanka iyo mukhaalafada Ilaahay amarkiisa aa khilaafaysaan. Marka wakhtiga miisaaqa laga qaadayo iyo wakhtiga buurta la kor qabanayaa ma isku xilli baa mise waa kala laba wakhti? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waa kala laba wakhti oo ballanka horay baa looga qaaday. Ballankii markay oofin waayeen oo ay khilaafeen ayaa buurtii inta la fujiyey la kor qabtay. Markaasaa iyagoo baqaya ay aqbaleen, baqdin iyagoo ay ku sugan tahay oo isle buurtu goorma idinku soo dhacaysaa ayay aqbaleen. Khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiih. Markaasna waa u hoggaansameenoo saasay yacni u aqbaleen. Kadibna markii dambe waa ka jeesteenoo ballankii may oofin. Ahlucilmiga qaarna waxay yidhahdeen ballanka marka laga qaadaya iyo markan buurta la kor qabanaya waa isla xilli, oo inta buurtii la kor qabtay ayaa ballankiina laga qaaday. Marka isla mar qura weeyi. Markii dambe ballankii may oofine waa ka jeesteen. Markii dambe ballankii ma oofine waa ka jeesteen. Culamada xaalaynaysa wa rafacnaa ee ka dhigaysa xaalka, Jalaalaynkuna waa sida uu marayo, qad buu qadarayaayo, qadda uu qadaraayo wuxuu ku tilmaamayaa inay xaal tahay. Oo jumhuurka culammada basriyiinta waxay qabaan ficil maadi jumlo ahi haddii ay xaal dhacdo ilaaba ilaa qad baa raacda, imaa madkuuratan aw muqadara. Qaddaasi ha noqoto mid la sheegay oo la xusay, ama ha noqoto mid muqadaro ahoo la gooyay oo la xadfay laakiin la qadarayo. Saasaa jumhuurka culammada basriyiintu yidhaahdaan. Oo qaddaa maxaa keensanaya? Qaddaa waxaa keensanaya bay yidhahdeen maadigu wuxuu ku saabsan yahay wax tegey, xaalkuna wuxuu tilmaamayaa wax jooga. Marka maadigii wax tegey tilmaamayey baa qaddu waxay u soo dhowaynaysaa xaadirnimadii bay u soo dhowaynaysaa, shay qariib ku soo ahoo kale ka dhigaysa. Yacni yaanu xaadirba noqone shay ku soo dhow ayay ka dhigaysa. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin maya, qad inay gasho maadigii noqday xaal iyo inaynay gelin mid walba waa dhacdaa. Haddii aan la sheeginna in la qadaraa daruuri ma aha. Culamada nuxaadda qaarkood saasay mareen.
Bacdi yar oo basriyiinta ka mida iyo kuufiyiintuba saasay mareen. Waxaanay yidhaahdeen mawaadic fara badan bay dhacday jumlo ficil maadiya oo xaal dhacday oo aan qad la sheegin. Qur-aanka mawaadic markaa cadiida ama mawaadic doora oo qadda la sheegay, yacni jumladuna xaal dhacday waa jirtaa, laakiin meelo badan aan la sheegin baa badan. Qaar baaba tatabuco oo aad u raacraaco, waxay yidhahdeen qur-aanka waxaanu ka hellay 161 mawdic oo ficil maadi xaal dhacay qadna aan la sheegin. Waa 161 mawdic baanu ka hellay yidhahdeen qur'aanka oo ficil maadi xaal dhacay qadna aan la sheegin. Dee kamiyada sidaa u badan hadday tahay mar walba waa muqadar oo qad baa waajib ah, dee waa baciid. Saas aawadeed jaaza wajaaza weeyo, qad in la geshiyo inaan la gelin labaduba bannaan baa macnuhu isaga dhacaya. Kamiyadu markay sidaa u badatana dee qowlka qolyahaasaa markaa wuxuu noqonayaa arjaxi. Calaa kulli xaal waxaynu u jeednaa Jalaalaynku wuxuu ka mid yahay qolada markaa xaalka ka dhigtay warafacnaa fawqakum utuura, qad baana markaa ku tusinaysa qadda uu qadarayo. Laakiin haddii la yidhahdo kala laba xillay ahayd, waa inaan xaal laga dhigin oo lagu cadfa akhadna, oo la yidhaahda waid akhadnaa miisaaqakum warafacnaa fawqakum utuura, labadaa wakhtiba xusa, wakhtigaannu ballanka idinka qaadnay xusa oo xilli gaar ah, wakhtigaannu buurta idin kor qabannayna xusa. Saasaa markaa macnuhu dhacaya. Haddii laakiin la yidhaahdo waa isla xilli oo mar keliya weeye, waxay noqonaysaa in xaal laga dhigo ayay noqonaysaa. Falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Macnaha looga jeedo culamada qaar waxay ku fasireen fadliga ilaahay waxaa loo jeedaa tawfiiqu llaahi lakum attawba, waafajinta ilaahay towbadda idin waafajiyey waa fadligii ilaahay, naxariistiisuna waa qabuulka uu idinka aqbalay. Mufasiriinta qaarkood saasay u kala qaadeen, waa tawfiiqdii towbadda uu idin waafajiyey waa fadligii ilaahay, qabuulka uu idinka aqbalayna waa naxariistiisa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen fadliga ilaahay iyo naxariistiisa waxaa loo jeedaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam inuu ilaahay soo diray iyo inuu idinkana xilligaa idin soo gaadhsiiyey, waa fadligii ilaahay iyo naxariistiisa. Falowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu lakuntum min alkhaasiriin. Laakiin dee inay xilligaas soo gaadhaan Nebi Maxamedna la soo diray haddaan la waafajin inay raacaan, dee waxba u tari mayso, khasaarihii aakhiro ka baajin mayso, khasaarihii aakhiro kama baajinayso. Laakiin haddii lagu ladho inuu waafajiyo inay raacaan, dee waxay noqonaysaa markaa arrin anfacayo khasaare ka badbaadinay. Yuhuud badankooduna nebiga sala allahu alayh wasalam may raacin. Cidda yuhuud ka islaamtay waxay ahayd cid kooban oo macduud ah, aad u yar. Saas aawadeed baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, low aamana bii casharatu min alyahuud la aamanat biya alyahuud. Xadiiska saxiixa, 10 yuhuudda ka mida hadday i rumayn lahaayeen, yuhuudi intay leegyihiin dhammaan waa id wada rumayn lahaayeen. Tobankaasi waa maxay? Waa tobanka u waaweyne muqadamka u ah. Tobankaasi hadday i raaci lahaayeen dhammaantood way wada rumayn lahaayeen baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waid akhadnaa, ay wadkuruu waxaa xustaan oo xasuusataan, id akhadnaa goortaanu qaadnay miisaaqakum ballankiinni. Iddan aynu udkuruda qadarayno loogama jeedo darafnimo ee waxaa looga jeedaa hadda mafcuulu bihi. Waayo haddii darafnimo loo fasiro maxay noqonaysaa? Wakhtigaa gudihiisa xusa. Dee wakhtigaasina waa wakhti tegey oo marka qur'aanku soo degaayo dee way ka horraysay. Saas aawadeed xilligan gudihiisa ama wakhtigan gudihiisa xusa maaha, oo xuskan la kaalaya xilligan aanu miisaaqa idinka qaadayno, buurtana idinkor qabanayno, wakhtigaa gudihiisa xusa in qur'aanka hadda lagu amrayo maaha, waayo wakhtigaasi waa wakhti tegey. Laakiin maxaa loo jeedaa? Wakhtigiibaa wuxuu noqonaya hadda mafcuulu bihi, saynu ku soo sheegnoo kale wattaquu yowman, aan loola jeedin maalinta gudaheeda ilaahay ka baqa yowmu alqiyaama, ee loo jeedo maalintaa ka baqa. Marka yowman waa mafcuulu bihi soomaynaan odhan, ee mafcuulu fiihi oo darafa ma aha. Halkanna waa sidii oo kaleoo iddu waqtay la mid tahay, ay waqta akhdina, marka mafcuulu bihi bay u dhacaysa. Wadkuruu waxaa xustaan id akhadnaa wakhtigaannu idinka qaadnay xusa miisaaqakum ballankiinni aanu idinka qaadnay. Waa ballan dhaar lagu adkeeyey. Oo ballanka maxaa iyaga loogu tiirinaya? Waxaa loogu tiirinaya dee waa kuwii laga qaaday.
Oo marna ballanka waxaa loo tiiriyaa dee cidda qaaday, marna waxaa loo tiiriyaa cidda laga qaaday. Labada mid walba waa dhacdaa. Marka maadaama iyaga laga qaaday, iyagii baa loo tiirinaya. Ballankiinni aanu idinka qaadnay. Ballankaa maxaa lagaga qaaday? Bilcamali bima fi tawraa, camalfalka ay ku camalfalaan waxa Tawraad ku sugan, saasaa ballan lagaga qaaday. Wa rafacnaa, waxaanu ballankaa idinka qaadnay. Wa rafacnaa, walxaal rafacnaa aanu kor yeellay, fawqakum idinka korkiinna aanu kor yeellay, adtuura, buurta Tuur la yidhahdo aanu kor yeellay. Marka fawqakum waxay noqonaysaa daraf. Culamada qaar baa yidhi xaal weeye fawqakum, oo waxay noqonaysaa Tuur baa laga xaalaynaya. Waxaanu kor yeellay buurta Tuuru Saynaa, fawqakum caaliyan calaykum, xaalay idinka korraysaanu kor yeellay. Bacdi baa yidhi saasi ansab maaho, dee buurtu kamay korrayn ee markii la kor yeelay dabadeed bay mid ka korraysa noqota, mid ka korraysa ay noqota, ee markii hore kamay korrayn. Dee waxaa jirta laakiin wax la yidhaahdo xaala manwiya, xaalo muqadara ah ama manwiye ah, xaalaanu qadaray inaanu idinka korrayso, oo xaalka waxa u haaliba inay muqaarino noqoto, shayga ku lamaan tahay. Ee xaalo maadawiyi waa jirtaayoo tagtay, xaalo mustaqbaliye oo soo socotaana waa jirtaa. Ta maadiyadee tagtay maxkiya la yidhaahdaa, waa laga xikaayoodaa xaalay sidaa ahaan jirtay, waa wax tegey. Oo xaalka yacnii icraabta ku saabsan iyo xaalka zamaniga ee wakhtiga ah mulaasama kama dhaxayso, ee waxay noqon kartaa inuu muqaarin yahay iyo inuu tegay iyo inuu soo socdo, mid walba waa u dhici kartaa. Calaa kulli xaal, laakiin wejiga kalaa fiican. Wa rafacnaa, waxaanu miisaaqa idinka qaadnay. Wa rafacnaa, walxaal rafacnaa aanu kor yeellay, ama qad rafacnaa, xaqiiqe aanu kor yeellay, fawqakum idinka korkiinna, atuura, buurta Tuuru Saynaa. Khuduu maa aataynaakum, waxaanu kor yeellay xaal qaa'iliina aanu nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, kaannu idin siinay. Caa'idkii waa xadfan yahay. Kaannu idin siinay markaa qaata. Aataynaakumuuhu ama aataynaakum iyaahu, isaga aanu idin siinay qaata. Biquwatin, waxaa ku qaadataan bijiddin waijtihaad, yacni si dadaal iyo kartile u qaata. Yacni camalka shareecada lagu camalfalayo ama diinta lagu camalfalayo waa in si kartile waa in loogu camalfalaa, oo firinfircoon oo si tabcaannimo ah oo yacni la luudayo waa inaan loogu camalfalin, ee si nashaad iyo firinfircooni leh waa in loogu camalfalaa. Munaafiqiintii maxaa lagu sifeeyey? Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Hadday salaadda u kacaan waxay kacayaan iyagoo caajisa ayay markaa kacayaan, aan wax firfircooniya lahayn. Wadkuruu, xusa, maa fiihi, ka ku sugan xusa, oo bimacnaa bartoo diraaseeya, oo kitaab in lagu camal falaa ma dhici karto haddaan la baran. Lacallakum tattaquun, si ay Ilaahay uga baqataan daraaddeed yacni u barta. Suma tawallaytum, intaa dabadeed waa jeesateen oo camalfalkaa ku camalfalayseen kitaabkii oo cahdigiina fulinayseen iyo ballanqaadkii ayaa ka jeesateen. Min bacdi daalika, intaa dabadeed ayaa ka jeesateen. Falowlaa fadlu llaahi calaykum, galladda Ilaahay ee korkiinna uu ku galladaystay, wa raxmatuhu, iyo naxariistiisu haddaanu ahaan lahayn, xaadirun markaa mid xaadiroo jooga haddaanu ahaan lahayn, ama mawjuudun mid markaa jooga haddaanu ahaan lahayn, lakuntum min alkhaasiriin, waxaa noqon lahaydeen kuwa khasaaray qaar ka mida ee guuldarraystay. Ee waxaa ku badbaadeen Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Saas aawadeed buu towbaddii idin waafajiyey, towbaddiina idinka aqbalay, ciqaabtiina aanu idiin soo dedejin. Ila hadduu ciqaabta idiin soo dedejiyo oo albaabka towbadda aanu idiin furin, waa guuldarraysan lahaydeen. Wejigaasaa adhara. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti. Laamkaa waxaa la yidhaahdaa muwati'atun lilqasam, yacni dhaar bay gogol dhigaysaa. Waxaa loo jeedaa dhaar jawaabteed bay u gogol dhigaysaa. Dhaartii marka la qadaro waxay noqonaysaa: wallaahi laqad calimtum, Ilaahay baan ku dhaartaye, xaqiiqe ee waa ogaydeen, aladiina kuwii baa garateen, ictadow xadgudbay, minkum xaalay idinka idinka mid ahaadeen xadgudbay, fi sabti, maalinta sabtida gudaheeda xadgudbay. Faqulnaa, waxaannu ku nidhi, lahum yaga, kuunuu waxaa noqotaan, qiradatan, daayeerra noqda, khaasi'iina, xaal markaa aad tihiin qaar dullaysan, ama khaasi'iina ay mubcadiina, qaar la fogeeyey xaalaad tihiin oo la xaaleeyo. Kuunuu Waawga waawu damiirkee ku jira laga xaaleeyo, ama weji labaad sifo laga dhigo qiradatan laga sifeeyo. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeellay cuquubadaas nakaalan, mid lagu cibro qaato wax reebta oo xumaantaasoo kale in lala yimaado dadka ka reebaysa. Nakaal waa maxay? Waa ciqaabta wax ka baajinaysa in dib loogu noqdo ruuxa u diidaysa. Limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, waxay nakaal u ahaatay iyo cibro iyo waxay kuwaana qaataan oo xumaantii ka reebaysa limaa bayna yadayha, wixii horteeda ahaaday, iyo wamaa khalfaha, wixii ka dambeeyey. Yacnii ummadihii la wakhtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey dirkaba waxay u tahay waxay ku cibro qaataan. Limaa bayna yadayhaana looga jeedo ummadihii la wakhtiga ahaa, wamaa khalfahaana kuwa ka dambeeya loo jeedo. Bacdi culamada ka midna waxay u fasireen limaa bayna yadayha in loo jeedo ummadihii ka horreeyey, wamaa khalfahana kuwa ka dambeeyey in loo jeedo. Wa mawcidatan, iyo waana ayaanu ka yeelay, nakaalkay ku cadfan tahay, waanadaasoo lilmuttaqiina, waanadaasoo u sugnaatay kuwa Ilaahay ka baqanaya u sugnaatay. Mawdican Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa niman Yuhuuddii ka mida oo xadgudbay inay jireen, oo Ilaahay wuxuu u diiday nimankii reer Banu Israa'iil maalinta sabtida inay ugaadhsadaan baa loo diiday, oo wax camala inay sameeyaan mamnuuc bay ka ahayd maalintaas. Shaqo adduunyo waa inay la iman, waxay soo kasbadaan iyo waxay soo ugaadhsadaan midnaba waa inaynay jirin. Markii sidaa loogu diiday oo looga xaaraantinimeeyey ayaa dabeedna la imtixaanayoo maalmaha aan sabtida ahayn kalluunkii badda waaba ku yaraadayba. Waxay helayaan oo kalluuna oo shabakaadkii u gelaya iyo qalabadii ay ku ugaadhsanayeen ee ku soo dabanayeen waxay noqotay wax naadiroo yar oo qaliil ah. Imtixaan baa looga jeeday. Maalintii sabtidana waxay arkaan kalluunkii oo ceeryoon ah oo halkan markaa dhow uu kalluunku yimi isagoo aad iyo aad u fara badan. Markaasay waxay yidhahdeen, war maxaynu samaynaa? Waxay yidhahdeen, haddaba maalinta ka horraysa, maalmaha sabtida ka horraysa, aan shabakadaha sii dhiganno oo dabinnada dhiganno, shabakadahaynu ku ugaadhsanayno kalluunka. Dabeedna maalinta sabtida yaynaan kala bixin, maalinta axadda markay noqoto aan kala baxno. Dee markaa sabti maynaan ugaadhsan, dabinnadiina wuxuu gelayaa kalluunku maalintii sabtida. Dee waa xeelad shayga sharciga ah ee xeelad xaaraantii lagu bannaysanaayo in lala yimaado, dee waxay noqonaysaa midaan bannaanayn. Marka waxay noqdeen, way qaybsameen reer Banu Israa'iil oo waxay u qaybsameen saddex qaybood: qolo ficilkaa samaysa, qolo ka reebto u diidda, qolo ka aamusta. Saddexdaa qolo ayay u qaybsameen. Saddexdii qolo markay u qaybsameen, dee waa la ciqaabay. Nimankii waxa weeye xadgudbay ayaa markaa la ciqaabay, oo waxaa lagu ciqaabay, waxaa laga dhigay daayeerro ayaa laga dhigay, daayeerro ayaa laga dhigay. Allah wuxuu yidhi: waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun falama nasuu ma dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay wuxuu badbaadiyey kuwii xumaanta reebaayey ayuu badbaadiyey, kuwii aamusayna Ilaahay waa ka aamusay. Culammadu waxay isku qabteen, ma la badbaadiyey iyaga mise waa la halaagay? Yaga miyaa la badbaadiyey mise waa la halaagay? Kuwii dulmiga la yimi in cadaab lagu qabtay Ilaahay waa sheegay, kuwii xumaanta reebayna in la badbaadiyey Ilaahay waa sheegay, kuwa kale ee aamusay iyaga waa laga aamusay. Culamaduna laba qowl bay ka yeesheen: qowl odhanaya waa la badbaadiyey iyo qowl odhanaya lama badbaadine, kuwii la halaagayaa lagu daray. Laakiin insha allahu waxaa arjaxa in iyagana la badbaadiyey, waayo inkaarka munkarka la inkiraya fardu cayn ma aha, waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran. Haddii cidi ku qunto ku kacdo, dee faralku cidda kale waa ka dhacaya. Nimankana inay iyaguna diidanaayeen oo munkiriin ahaayeen waxaa ku tusinaya lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum, waa kuwan leh maxaa u waaninaysaa dad Ilaahay halaagayo? Dadkani waa dad markaa halaagsamaya, marka inay aad u diidan yihiin oo arrinkooda u inkirsan yihiin ayaa ka muuqata. Marka insha allah waxaa la rajaynayaa inay badbaadeen baa la rajaynaya. Waxaa laga dhigay daayeero ayaa laga dhigay, kunuu qiradatan khaasi'iin. Khasa'a laazim iyo mutacadday mid walba leedahay.
Waxaana loo isticmaalaa eyga oo khasa'a waa dulloobay waa la yidhahdaa, khasa'tuhu si dullile baan u sajriyo u caydhiyeyna waa la yidhahdaa. Marka culamada qaar waxay u fasireen macno mutacaddi ah oo khaasi'iin waxay dhahen mubcadiin. Macno mutacaddi ay u fasireenoo waxay dhahaan khaasi'iin waxaa loo jeedaa mubcadiin ayay ku fasireen, qaar la fogeeyey xaalay yihiin, ama qiradatan khaasi'iin ay mubcadiin. Qaarna waxay u fasireen culamada qaarkoodna macno laazim ah, yacni qaar dullaysan. Calaa kulli xaal labada mid walba waa aqbalayaa oo macno ahaan labaduba waa suuragal. Cuquubadaa waxaa laga yeelay mid ka reebaysa dadka ficilkaasoo kale in lala yimaado bay ka reebaysaa. Fajacalnaaha nakaala lima bayna yadayha wamaa khalfaha wa mawcidatan lilmuttaqiin. Daayeeradii iyo doofaarradii ama daayeeradii loo dooriyey laga yeelay hadda baaqi ma yihiin mise baaqi ma aha? Yacni baaqi ma aha. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxa uu ku sheegay xadiis saxiixa oo fii saxiixi Muslim ku soo arooray, oo inta nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam ayaa nebigu wuxuu yidhi Ilaahay qolo markaa ma doorin oo dabeed markaa uma yeelin, yacni tafiir uma yeelin. Wa ina alqiradata waalkhanaasiira kaanuu qabla dalik. Daayeerada iyo doofaaraduna waagii horeba waa jireen. Marka cidda uu Ilaahay dooriyo oo wax kale ka yeelo oo sida daayeero ama doofaarro laga yeelo ma baaqi noqdaane, yacni wakhti yar baa markiiba ay ku dhintaan, 3 maalmood gudahood in lagu cibro qaatun baa loo jeedaa. Yacni taranna ma yeeshaan, dabeedna marka waxa weeye yacni saasay deed ku wada le'daan oo ku wada dhintaan. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan markay Yuhuudda cadhaday u cadhaysan yihiin, yaa abnaa'a alqiradati waalkhanaasiir, daayeeradiiyo doofaarradu kuwii ay dhaleeno. Tan noocaasina waxa weeye dee sax ma aha oo daayeerada iyo doofaarradu may dhalin. Qaar kale waxay ka cabbiraan ikhwata alqiradati waalkhanaasiir. Calaa kulli xaal tacabiirta noocaasa waxba in la isticmaalo ta horaa ugu sii daran, oo dee waxa weeye daayeerro iyo doofaarro kama tafiir qabaan, ee waxay ka tafiir qabaan dee waxa weeye aadamigii soo jiray ayuunbay ka tafiir qabaan. Marka tacabiirta noocaasa waa inaan markaa la isticmaalin. Allah wuxuu yidhi walaqad calimtum, ay wallaahi laqad calimtum, xaqiiqe ee waa garanaysaan. Calimadani waa tii bimacnaa carafa ahayd, marka hal mafcuul keliya ay qaadanaysa, licilmi cirfaani wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama, halka mafcuul ay qaadanaysaana waa aladiina. Walaqad calimtum, Ilaahay baan ku dhaartay xaqiiqee waa garanaysaan, aladiina kuwii baa garanaysaan, ictadow xadgudbay, minkum waxay xadgudbeen xaalay idinka idinka mid yihiin, fi sabti maalinta sabtida gudaheeda ayay xadgudbeen. Fa qulnaa lahum, waxaannu ku nidhi iyaga, kuunuu waxaad noqotaan qiradatan. Amarkaasi ma aha amri sharci ma aha, waa amru takwiin weeye, waa amar takwiiniya weeyi. Yacani waxaa laga yeelayaa daayeerro ayaa laga yeelayaa, laakiin qaar yagu ikhtiyaaran la odhanayo sidaa noqda oo waajib bay idinku tahay inaad noqotaane fuliya ma aha amar sharci kaasuu noqonaya, laakiin waa amar amru takwiini weeye ee ma aha amar sharci. Qiradatan daayeerra noqda, daayeerradaasoo khaasi'iina dullaysan noqda. Fa jacalnaaha waxaannu ka yeellay cuquubadaas, waxaannu ka yeellay nakaalan, yacnii cibro lagu cibro qaato u diidaysa in lala yimaado xumaantaasoo kale. Limaa bayna yadayha waxaannu uga yeellay nakaal limaa bayna yadayha, ciddii horteeda ahaatay, bimacnaa xaadirka ahaydee wakhtigeeda joogtay, wakhtigaa ciddii la joogtay, waa dadkii wakhtigaa la joogay, kuwii xilligaa noolaa waxaa looga yeelay waxay ku cibro qaataan. Wamaa khalfaha wixii ka dambeeye ummada'ana waxaanu uga yeellay waxay ku cibro qaataan. Wa mawcidatan waxaanu ka yeellay waano, waanadaasoo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanaya u sugnaatay. Ama mawcidada maadaamay masdar tahay aad ku tacalluq siiso lilmuttaqiina, aad tidhaahdo waano muttaqiinta markaa u ahaatay, yacni muttaqiinta markaa waaninaysa. Wa mawcidatan iyo waano lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanaya waaninaysa. Marka qowl odhanayaa jira limaa bayna yadayha waxaa lagu fasirayaa ummadihii ka horreeyey. Marka ciddii ka horraysay say cibro ugu noqon kartaa? Waxay yidhaahdeen kutubihii horaa lagu sheegay in saasay dhici doonto, marka ogaalka ay ogaadeen bay qaarna ku cibro qaadanayeen. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Wejiga fiicani waa in la yahay limaa bayna yadayha, ummadihii iyo dadkii markaa xaadirka ahaayee joogay baa limaa bayna yadayha looga jeedaa, wamaa khalfahaana ummadihii ka dambeeyaa looga jeedaa. Waana sida Cabdullahi ibnu Cabbaas waghayruhu laga soo wariyey, mufasiriin badanna ay ku fasireen. Waid qaala ay wadkuruu waxaa xustaan, id qaala goortuu yidhi Muusa nebi Muuse liqowmihi qowmkiisii ku yidhi, Ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqaratan, sac aa gowracdaan, saasuu idin amrayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Atattakhidunaa huzuwan, ma waxaad naga yeelanaysaa huzuwan, yacni wax lagu dheeldheelo miyaad naga dhiganaysaa? Qaala wuxuu yidhi Muuse: Acuudu billaahi, waxaan magan galay Ilaahay ayaan magan galay, an akuuna min aljaahiliin, waxaan ka magan gelayaa min an akuuna min aljaahiliin, inaan ka mid noqdo kuwa wax magaratada, inaan ka mid noqdo ayaan Ilaahay ka magan gelaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Udcu lanaa rabbaka, noo bari Rabbigaa, yubayin lana, haddaad noo barido waa noo caddaynaya, waa jawaabu talab, yacnii haddaad noo barido, yubayin lana, waa noo caddaynaya, maa hiya, maxay tahay markaa saca la gowracaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: Innahu yaquulu inaha baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik. Innahu yaquulu, wuxuu markaa odhanayaa Ilaahay, innahaa baqaratun, sac weeye ta laydin amray inaad gowracdaan, baqaratun waa sac, sacaasoo laa faaridun, mid ilka dhacsatay aan ahayn, bimacnaa mid gabowdoo da'a aan ahayn, walaa bikrun, mid markaa qaalinoo yarna aan ahayn. Bikri waxaa loo jeedaa waa ta yar ee da'deedu yar tahay, qaalin yarna aan ahayn. Cawaanun bayna daalik, waa mid markaa dhexdhexaad ah, ay nasafun bayna asinnayn. Nasaf waa dhexdhexaad, labadaa da'ood bay u dhaxaysaa, da'daa gabowga ah iyo da'daa yar ayay labadaa dhexdooda tahay. Nasafun bayna asinnayni, labadaa da'ood bay u dhaxaysaa. Daalika madkuurka la soo sheegu u dhacayaa. Madkuurkuna waa maxay? Waa laba da'ood, waa faarid iyo bikri. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruun, ay aladii tu'maruunahu, kii laydin amray sameeyoo fuliya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Udcu lanaa rabbak, noo bari Rabbigaa, yubayin lana, waa noo caddaynaya haddaad noo barido, maa lownuhaa, muxuu yahay midabkeedu. Qaala wuxuu yidhi Muuse: Innahu yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa, yacni wuxuu yidhi, innahaa baqaratun, ta laydin amray inaad gowracdaan ee saca ahi, baqaratun waa sac, sacaasoo safraa'u cawlan, waa sac cawlan ama midabkiisu uu yahay markaa huruuddoo kale, yacni midab huruuda leh ama midab yalow ah. Faaqicun lownuha waa sifo labaad, sacaasoo faaqicun lownuha, midabkeedu aad iyo aad uu markaa huruud u yahay. Tasuru nnaadiriin waa sifo saddexaad. Baqaratun ayay sifo intuba ka tahay. Sifada koowaad waa safraa'u, sifada labaad waa faaqicun, sifada saddexaad waa jumlada tasuru nnaadiriin. Sacaas oo tasuru farax gelinaysa oo kaga farxinaysa annaadiriina, kuwa eegaaya ee daawanaya kaga farxinaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Udcu lana rabbak, noo bari Rabbigaa, yubayin lanaa, waa noo caddaynaya haddaad noo barido, maa hiya, maxay tahay sacu, sifadeedu maxay tahay. Ina albaqara tashaabaha calayna. Ina albaqara, lo'dii, baqaratun marka la yidhaha waa mid qura, waa hal sac. Baqar marka la yidhaha ta'da laga reebana waa lo'dii oo dhan. Ashyaada qaarkood baa noocaas ah oo mufradka iyo jamaca ta'du kala saartaa. Shajaratun waa hal geed, shajar haddii la yidhaahdana waa dhirta badan ayaa shajar la odhanaya. Marka baqar waa lo'dii badnayd, baqaratun marka la yidhaahdana waa hal sac bay ku dhacaysa. Marka waxay noqonaysaa ismu jinsi jamci bay noqonaysa, yacni saasay noqonaysa. Ina albaqara tashaabaha calayna, lo'dii tashaabaha calaynaa, waa isaga kaaya ekaata, jinsigaasaa iska kaaya shabbahay, kala saari weyni. Wa innaa in shaaa Allahu lamuhtaduun, annaguna in shaaa Allahu, hadduu Ilaahay doono, lamuhtaduuna, waa hanuunaynaa. Yani hadduu Ilaahay doono waa hanuunaynaa. Marka in shaaa Allahu waxay noqonaysaa yacni jumlo shardiye ah oo muctarida bay noqonaysaa, inna iyo isimkeeda iyo khabarkeedii soo kala dhex galay. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru alarda. Qaala wuxuu Nebi Muuse yidhi, innahu yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa, yacni wuxuu yidhi, innahaa baqaratun, saca laydin amray inaad gowracdaan, baqaratun waa sac, sacaasoo laa daluulun, mid markaa dullaysanoo la dulleeyey aan ahayn, daluulkaasoo tusiiru larda, arlada qodayso, arlada falaysa, oo mid beeraha fasha aan ahayn. Walaa tasqi alxarha, daluulkaasoo mid beeraha waraabisana aan ahayn. Marka tusiiru larda iyo Tasqil xarsa labaduba waxay sifo ka tahay daluulun. Musallamatun laa shiyata fiiha, sacaasoo musallamatun ceeb laga nabadgeliyey, wixii ceeb la odhan jiray waa laga nabadgeliyey. Laa shiyata fiiha, midab kaloo midabkeeda tarraxayaa ma jiro, midabkaa huruudda ah midab kale oo tarraxayaa ma jiro. Qaaluu al'aana ji'ta bilxaq. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, al'aana ji'ta bilxaqi, haddadan ama wakhtigan waxaad la timi xaq baad la timi, yacnii xaqii caddaa haddaad la timi bay yidhahdeen. Waxay culammadu yidhaahdeen sifadii baa xadfan, oo sifadana haddii la garanaayo in la gooyaa waa dhacdaa. Marka bilxaqi albayini, xaqii waadix ahaa ee caddaaya aanu garanaynay haddaad la timi bay yidhahdeen. Yacani markii hore irtibaas iyo madmadow baa nagaga jiray oo nooma caddayn. Waa kuwii lahaa qaalu idcu lanaa rabbaka yubayin lana. Marka multabis buu naga ahaa oo naga dheh galay. Marka bilxaqi albayini haddaad la timi. Wama min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfu wa fi nnacti yaqil. Waa ka Ibnu Maalik odhanaya wamaa min almancuuti wannacti cuqil, la sifeeyaha iyo sifada mid walba haddii la garto yacni waa la xadfaa oo mid walba xadfigu waa ku dhaca, laakiin sifada waa yarta inta la xadfo, waxa badan mancuudka in la xadfo la sifeeyaha. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sifada lafteeda Ibnu Maalik waa ku khilaafeen inay yar tahay, oo waxay yidhaahdeen iyada lafteedu waa badan tahay, waa kasiir, ha ka yaraato in la sifeeyaha la xadfo, laakiin iyada lafteedu waa kasiira, waa fara badantay yidhahdeen. Marka bilxaqi albayini fadabaxuuha way gowraceen, tii sifadii lahayd ayay gowraceen. Wamaa kaaduu yafcaluun, kumanay sigan inay sameeyaan, umay sigin inay sameeyaan. Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha, ay wadkuruu waxaa xustaan id qataltum goortaad disheen nafsan naf aad disheen, faddaara'tum fiiha ay isku khilaafteen oo isku riixriixdeen. Tadaara'tum ba asalku ahaa, dar'igu waa maxay? Waa dafci, waa riixis. Wayadra'u canha alcadaaba ay wayadfacu. Marka tadaara'tu markay ahayd ta'dii iyo daalkii ayaa laysku idqaamo oo daal inta loo beddelay ta'dii baa daalkii daalka lagu idqaamay, dabeedna hamsatul wasli ayaa la keenay. Iddaara'tum saasay u noqotay. Marka waxa weeye waa isku khilaafteen oo waa isku riixriixdeen, idinkaa dilay iyo annagu maanu dilin, idinkaa dilay. Wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun, wallaahu ilaahay mukhrijun waa soo saaraya maa kuntum kii ahaydeen taktumuuna qaar qarinaaya, ilaahay waa soo bixinaya. Faqulnaa waxaanu nidhi ba Allah yidhi idribuuhu garaaca kaa la dilay, naftii la dilay baa loo jeedaa, yacni ku dhufta oo ku garaaca, oo naftu waa mu'annase. Maxaa markaa damiirka mudakar looga dhigay? Waxaa mudakar looga dhigay biictibaari almacnaa, xagga macnaha laga eegaya. Oo macnuhu waa maxay? Bimacnaa shaksi buu la macno yahay naftu, shaksi, shaksigina waa mudakar. Ama bimacna almaqtuul, kii la dilay, almaqtuul marka la yidhaahdana dee waa mudakar buu noqonaya. Idribuuhu kaa la dilay garaaca oo ku dhufta, bibacdiha sacaas aa gowracdeen hilibkeeda wax ka mida ku dhufta. Kadalika yuxyi illaahu almawtaa, ay ixyaa'an kadalik, noolayntaas la mida yuxyi illaahu ilaahay wuxuu noolaynayaa almawtaa kuwa dhintay. Wa yuriikum wuxuu idin tusayaa aayaatihi, aayadihiisa ayuu idin tusayaa, lacallakum tacqiluun, wuxuu idin tusayaa si aa u weelaysaan oo u fahantaan ayuu idin tusayaa. Qisada halkan laynoogu sheegayaa waxay ku saabsan tahay nin reer Banu Israa'iil ka mida ayaa la dilay, qaraabadiisii dhoweyd qaar ka mida ayaa dilay, si khafiyo qarsoonna waa u dileen. Waxaa la garan waayay cidda dishay. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin sababtay u dileen waxay ahayd dhaxalkiisay yeelan lahaayeen hadduu dhinto, dabeedna markaasaa si ay xoolihiisa u dhaxlaan bay u dileen. Markii dambena waxay iska dhigeen inay isaga ciddii dishay doonayaan oo kale iska dhigeen. Ninka caynkaasaa la dilay. Markii Nebi Muuse arrinkiisii laysula yimi, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi ilaahay baa wuxuu idin amrayaa inaad sac gowracdaan oo qashaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi saca ugu dhow hadday soo qaban lahaayeen markaasoo ay gowrici lahaayeen way ku fillaan lahayd, waana ka gudi lahayd. Sacaasi kuu doono ama sifaduu doonaba ha lahaado. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya sac kastay markii lagu yidhi ina allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, bes waxa ku fillaan lahayd sacun inay gowracaan, kuu doonaba ha noqdo ayankan, yacnii tay doontaba ha noqoto, sacay gowracaanbe waa ku asixi lahayd waana ku fillaan lahayd. Laakiin waa isku adkeeyeen, dabeedna waa lagu adkeeyey. Mar kastay su'aal soo celiyaan sifaa lagu sii xidhaa oo waa la sii qaydaa. Markii horena mutlaqay ahayd, hadal aqoon darro ah bay markii hore ku jawaabeen.
Aad iyo aad u xun. Nebigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa sidaa idin amraya. Markaase iyagu waxay ku jawaabeen, ma wax lagu dheelleelaad naga dhiganaysaa? Miyaad nagu dheelleelaysaa? Wuxuu ku yidhi, acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Kuwa wax magaratadaan waxba garanayna jahalada ah inaan ka mid noqdo Ilaahay baan ka magan galay. Waayo shay sharciga ruuxu inuu ku dheeleelo oo waxaanu Ilaahay odhan uu yidhahdo Ilaahay baa amray, dee waa aqoon darro iyo gaalnimoba waa tahay. Aqoon darrona waa tahay, dee gaalnimona waa tahay. Dee nebina inuu gaaloobaa ma suuragal aha, aqoon darro inuu la yimaadiyo jahlina dee ma suuragal aha. Qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Jahliga mar waxaa loo isticmaalaa cadamulcilmi, aqoon darro aanu qofku waxba garanayn. Marna waxaa loo isticmaalaa inuu ruuxu markaa uu yahay ruux xumaan sameeyey oo hanuunkii ka maqan yahay, oo macsiyadii waa jahli iyo aqoon darro, gaalnimadiina waa jahli. Arrinkan ay hadda ku hadleen oo kale dee waa arrin gaalnimo ah in la yidhaahdo Ilaahay waxaanu amrin baa Ilaahay loo nisbaynaya iyadoo cid lagu dheeldheelayo, dee waa kufrun billaah. Aayaddana waxaa laga fahmayaa inay jahli tahay. Macaasida in jahli lagu itlaaqo waa jirtaa. Wa ilaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Nebi Yuusuf muxuu yidhi? Ilaahayow haddana dhagarta dumarkaas iga leexin, waa u iilanayaa, waxaanan ka mid noqonayaa kuwa wax magaratada ah. Yacnii cisyaan baan ku dhacayaa haddaanad markaa dhagartooda iga daaficin oo iga celin. Marka macsidii jahli waa lagu itlaaqa. Waxay yidhahdeen Ilaahay noo baryo, ha noo caddeeyo maxay sacani uu yahay, sifadiisu waa maxay, xaalkiisu waa maxay, da'diisa noo sheeg. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik. Yacni Allah wuxuu leeyahay, ina Allaha yaquulu, damiirku wuxuu noqonayaa Allah. Allah wuxuu leeyahay inahaa baqaratun laa faaridun walaa bikrun cawaanun bayna dalik. Mid gabowdayna ma aho da'ah oo ilkuu ka dhaceen, qaalin yarna ma aha, waa mid dhexdhexaad ah. Fafcaluu maa tu'maruun, shayga laydin amray sameeya, su'aalaha soo celinina, yacni hoggaansamoo imtisaalka la kaalaya. Kumay joogina mar kaley soo celiyeenoo waxay dhahdeen Ilaahay noo baryo, midabkeeda ha noo caddeeyo, maxaa midabkeedu yahay? Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun safraa'u faaqicun lownuha tasuru nnaadiriin. Waa mid markaa midabkeedu huruud yahay oo weliba aad huruud u ah, oo marka la yidhaahdo safraa'u faaqic waxaa loo jeedaa huruudnimadeedu aad bay u badan tahay, oo sida loo yidhahdo axmurun qaan ya ama aswadu khirbiib, yacni saas oo kale weeyi. Waa tawkiid ahaan baa loo keenayaa, lasii adkaynayo. Waxaa laga tilmaamayaa huruud midabkeedu intuu yahu aad huruud u yahay oo huruudnimadeedu badan tahay, weliba kuwa arkayana waa farax gelinaysa. Mar kaley haddana hadalkii ku noqdeenoo waxay udcu lana rabbaka yubayin lana maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa inna in shaaa Allahu lamuhtaduun. Maxay tahay? Bal hadda sifadeeda iyo xaalkeeda noo sii caddeeya. Ilaahay noo bari, ha noo caddeeyo, waa noo caddaynayaa haddaad noo barido maxaa sacaasi uu yahay sifadeeda iyo xaalkeeda. Loodii baa isaga kaayo ekaatoo kala garan weynay tii nala amriya tii kale. Ee in shaa Allahu hadduu Ilaahay doono waa hanuunaynaa, wa innaa in shaaa Allahu lamuhtaduun. Waxaa laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi low lam yastathnuu, haddaynay istisna la iman lahayn, lamaa buyinat lahum, weligood looma caddeeyeen oo arrinkaasuma caddaadeen. Marka barakada ay leedahay in shaa Allah ayaa laga qaadanaya. Qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxarha musallamatun laa shiyata fiiha. Markay sidaa yidhaahdeen nebigii wuxuu ugu jawaabay qaala inahu yaquulu inaha baqaratun laa daluulun tuhiiru alarda walaa tasqi alxarha musallamatun laa shiyata fiiha. Ilaahay wuxuu idinku yidhi, ayuu nebigu ku yidhi, waa sac aan camal iyo shaqo lagu dullayn oo aan beeraha lagu falin, beerahana lagu waraabin, ceebna laga badbaadiyo wax ceeba aan lahayn, midabkaana midab kaloo tarraxaya aanu jirin. Intaasoo sifaa loo sheegay. Waxay yidhahdeen haddaad la timi xaq cad oo aanu fahmayno oo aan naga dheehgelayn. Markaasay dabad gowraceen. Marka qisada intan dambe, waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun, tan baa markaa waxa weeye xagga waaqic ahaan horraysay. Marka sababta loo amrayo saca inay gowracaanba waa si loo garansiiyo ciddii markaa dishay ruuxaas.
Hilibkii saca wax ka mida ku dhufta meydka ayaa lagu yidhi. Markaasaa wax hilibkii saca ka mida lagu dhuftay.
Marka lagu dhuftana biqudrati illaah shaygii waa noolaanaya. Ilaahay awooddiisa ruuxii la dilay waa noolaanaya. Markaasaa dabeedna inta lagu dhuftay hilibkeedii wax ka mida lagu dhuftay ayuu dabeedna noolaaday. Dabeedna wuxuu yidhi waxa i dilay ciddaa iyo ciddaasaa i dishay. Afraaddii dishay ayuu sheegay, ama shakhsi ha ahaado ama laba shakhsi ha ahaato. Culamada qaar waxay leeyihin laba qof bay ahaayeen. Ciddii dishay buu magacaabo, uu yidhi ciddaa iyo ciddaasaa i dishay. Dabeedna markaa geeridiisii buu ku laabtay. Halkaasaa la ogaaday cidda dishay. Yacni saas yadaa lagu ogaaday. Kadalika yuxyi illaahu almawta wa yuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Waxay u daliil tahay noolaynta Ilaahay soo nooleeyey dadka dhintayna Ilaahay inuu soo noolayn doono qiyaamada. Marka waxay ka mid tahay adilada caddaynaysa inuu waxa weeye bacsiga Ilaahay khalqiga soo noolaynaayo ayay daliil u tahay. Qadarka lagu dhuftay ee hilibka saca ka midi muxuu ahaa? Culamadu waa isku khilaafaan, qaar yidhahda carabkeedu ahaa, qaar yidhahda xubin kaluu ahaa, laakiin calaa kulli xaal wax daliiloo cayimaya ma hayno. Waayo xadiis marfuuca oo nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugan oo laga hayo ma jiro oo qadarkii caddaynaya. Marka bibacdiha waa la ibhaamiyey. Salaamadu waxay ku jirtaa in la yskaga gaabsado. Mawdica cibraduna wuxuu ku eg yahay in la yidhahdo hilibkii wax ka mida lagu dhuftay, laakiin tacyiinka marka la cayimayo yacni wax faa'iido oo ku sugan garashada la garanaya ma jirto. Garashada la garan waayana yacni wax dhiboo ka imanaya ma jiro. Ashyaada qaarkood bay culammadu yidhaahdaan waa mima laa yanfacu cilmuhu walaa yaduru jahluh. Yacni marka mawdicu cibra waxay ku eg tahay bes inta laynoo sheegay ayaa cibradu ku jirta. Wakhtigaa dhacay, marka carabka waxaynu soo marin doonnaa dersiga kale intaynaan gelin insha allahu tacaala ayaynu carabka soo marin doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.